Qofkii sinaysta ciqaabta uu marayo fi dunya wal aakhira wax ma ka taqaanaa? Mase maqashay? Ma isweydiisay qofka zaaniga ah muxuu la kulmayaa Ilaahay hortiisa markuu tago? Muxuuse la kulmayaa intuusan Ilaahay hortiisa tagin ka hor adduunyada dusheeda? Ciqaabta uu marayo waa ciqaab noocee ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada, ducada iyo salaada intaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad. Qof walba oo kurbaysan oo adduunyada kurbo iyo ibtilaa iyo imtixaan ku haysta, Allah subxaanahu watacaala ha ugu bedelo si fudud, hana ka dulqaado kurbada haysata. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuu Allah subxaanahu watacaala ka cabsado. Qof walba waxaa loo baahan yahay in uu ka cabsado Allihii abuurtay meel walba uu joogo iyo waqti walba iyo saacad walba iyo xaalad kasta aad ku jirtid. Xasuuso Allihii ku abuurtay inuu kuu jeedo, ku daalacanayo. Haddii aad istiraahdid cidina kuuma jeeda, xumaan sameyna, waxaad xasuusataa garbahaaga fiiri. Laba malag ayaa garbahaaga saaran, midna wuxuu qorayaa wanaagga, midna wuxuu qorayaa xumaanta aad samaysay. Haddii maalinta qiyaame miisaanka markii lagu saaro uu bato miisaankaaga xumaanta, waxay ila tahay waa taqaanaa jisahaaga iyo waxa Allah subxaana watacaala noo ballanqaaday. Haddii wanaagaagu batana, waa taqaanaa jisahaaga iyo wuxuu Allah subxaana watacaala noo ballanqaaday. Haddaba maadaama Allah subxaanahu watacaala uuna saaray laba ilaalo iyo laba waardiye oo qoraya midna xumaanta midna samaanta, waxaa loo baahan yahay in saacad walba aad xasuusnaatid in labadaada garab ay saaran yihiin laba malag oo aan lahayn shaqo kale ilaa adiga inay kaa qoraan ma ahane xumaan iyo samaan intaba. Sida aan ognahayba, zinada waa wax foolxun, waa wax qurun ah, waa wax dembi ah, waa wax naar lagu galo. Allah subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Walaa taqrabu zinaa, walaa taqrabu zinaa." Ha u dhowaanina, hana ag taginina, hana sameynina zinada, waayo zinadu waa foolxumo, waa ceeb, waa dembi, waa naar, waa ciqaab lagu marsiin doono fi dunyaa wal aakhira. Haddii aad sinaysatay adiga oo isleh zinada aad sinaysatay, yacni Allah subxaanahu watacaala mar un u toobadkeen haddaa istiraahdid, hadda goormo ayaa toobad keenaysaa? Goormase ayaa xadkii lagaa gudayaa? Waayo qofka guur soo maray oo sinaysta, diinteena Islaamka ayaa noo sheegtay, dhagax ayaa lagu dilayaa. Qofka aan guurka soo marina jeedal ayaa lala dhacayaa oo xadkii ayaa laga oogayaa. Midda saddexaadna, towbadda Allah subxaanahu watacaala waa furan tahay waqti walba iyo goor walba. Qofka sinaystay oo isdhahaya maalin uun toobadkeen, ma waxaad ogtahay waqtiga aad dhimanaysid? Mase waxaad ogtahay waqtiga lagaa jarayo dembiga aad gashay oo ah zinada? Waxaan kula wadaagayaa qiso ku saabsan zinada. Qisada zinada ku saabsan waxaa weeye, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil, qisadan wiil ayay ku dhacday. Wuxuu yidhi: aniga oo magaalada dhex maraya oo caafimaad qaba oo nin shaqaysta ah ayaan waxaan arkay, buu yidhi, gabar aada u qurux badan oo indha shareeran. Gabadhii aadka u quruxda badnayd, buu yidhi, waa sii fiirshay, mise iyaduna waa isoo fiirinaysaa. Xoogaa markay sii socotay ayay gacanta ii haatisay, buu yidhi, oo ay ii yarto. Kadibna lambarka ayaan kala qoranay anigii ayada. Kadibna habeenkii ayaan iswacnay, waan wada hadalnay, waxaan sheekaysanay ayaamo. Kadibna waan kulanay, meel maqaaxiya ayaan ku kulanay. Markaan maqaaxidii ku kulanay, waxaan damcay, buu yidhi, inaan yacni aan wax ku sameeyo. Kadibna way iga diido, waxay i tiri, buu yidhi, waxaas anigu raalli kama ihi, oo waxay iskaga kay dhigtay, buu yidhi, gabar sharaf leh oo asturan oo aan rabin rag ajaanib ah inay taabtaan. Dhowr mar, buu yidhi, oo aan kulanay ayaan damcay inaan wax ku sameeyo, kadibna way iga diiday. Kadib gabadhii jacayl baan u qaaday, buu yidhi. Sheekadeenii baa badatay, dad isfahmay ayaa noqonay. Maalin maalmaha kamida, buu yidhi, ayay isoo wacday, waxay igu tiri: "Si degdega iigu imow." Wuxuu yidhi, si deg deg ah ayaan ugu tegay.
Waxay igu tiri, buu yidhi, waxaan ahay gabar ganacsato ah oo ladan, waxaan rabaa in aan tigid kuu jaro aad tagtid wadanka Qaahira. Wadanka Qaahira markaad tagtidna business ayaa ii imaanaya, businesskaygaas waxaan rabaa inaa mas-uul iga noqotid. Warqadiina waatana, waa kuu saxiixay in adigu mas-uul iga tahay. Safarkaasaan rabaa inaad si deg dega u gashid. Wuxuu yidhi waan farxay, waan kala badbatay, booskayga shaqada ayaan u tegay, buu yidhi. Fasax ayaan weydiistay shaqada xaggeeda ah. Shaqadii fasax waa la ii diiday. Kadib waxaan dagaalamo, waxaan muran iyo qaylo maraba, waa la ii yeelay aakhirkii in aan tago. Wuxuu yidhi wadankiibaan ka degay, hoteelka u qaalisan baa la ii booking gareeyay, hoteelkiibaan degay. Wuxuu yidhi lambar baa iisoo dhacay. Lambarkii markuu iisoo dhacay, buu yidhi, aan qabtay, mise wuxuu yidhi waa gabadhii. Markaase waxay igu tiri, buu yidhi, surprise, waa anigii surprisekaasaana kula rabay oo kula raadinayay. Waxaanan joogaa hoteelka qolka kugu dhegan, qolka kugu dhegan oo hoteelka ayaan joogaa, ayay tiri. Wuxuu yiri waa u qaadan waayey. Gabadhiibaa islamarkii ii timid oo qabta dhar caruus oo aada u qurux badan. Kadib wuxuu yiri shaydaan baana qaatay, meeshii ayaanu degnay. Kadibna wuxuu dhahay 7 beri ayaan meeshii joognay oo aan deganayn. Kadib waan soo laabtay, buu yiri, wadankaygii baan isaga soo laabtay shaqadaydii. Kadib wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida wiil walaalkay aniga oo socona ayaa shil gaari nagu dhacay, buu yiri. Gaarigii aan saarnayn ayaa gadoomay oo shil ayaana helay. Kadib wuxuu yidhi shilkii markuu nagu dhacay isbitaal baa nala geeyey. Walaalkay waxaa loo baahday, buu yidhi, in dhiig loo shubo, laakiin anugu waan roonaa, dhaawacaygu asaga ayaa darnaa. Kadib wuxuu yidhi dhiigaygii markii la baaray ayaa waxaa laigu yiri, buu yidhi, dhiigaaga looma baahna. Waa naxay, buu yiri. Waxaa iri, buu yiri, wiilkii walaalkay ahaa miyaa dhintay? Maxaa loogu baahnaan waayay dhiigayga? Waxaa laygu yiri, buu yiri, may, waxaad qabtaa AIDS, saddexdii xaraf HIV baad qabtaa baa lagu yiri. Wuxuu yiri meeshii baa masiiba iigu dhacday. Wuxuu yiri waa hoogay, waa ba'ay. Wuxuu yiri waan xanuunsaday, buu yiri, xanuunkii baa igu sii batay, lafalafa ayaa noqday, waan sakaraaday, buu yiri. Kadib maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa isoo wacday, buu yiri, gabadhii. Markaase waxay igu tiri, buu yiri, see tahay? Markaasaa iri, buu yiri, masiibaa igu dhacday, wiil walaalkay waa naga dhintay, anigana waan xanuunsanaa. Markaase igu tiri, buu yiri, inaan kula kulmo ayaan rabaa. Waxaan iri, buu yiri, ilama kulmi kartid oo waan yara xanuunsanahay. Wuxuu yiri waan u sheegay, waxaan iri, buu yiri, xanuunkaasaa layga helay AIDS-ka ah. Waxay igu tiri, buu yiri, intay qososhay, xanuunkaas waa qofkii u horeeyey ama ninkii u horeeyey oo aan la kulmay oo xanuunka qaaday waa adiga. Xanuunkana aniga ayaad iga qaaday oo aniga ayaa qabay, waana ku faraxsanahay xanuunkaas inuu kugu dhacay. Taleefankiina wuxuu yiri waa igu damis. Wuxuu yiri meeshii baan maxay ahayd toona ay taleefankii iigu jartay, xanuunkiina meeshii ayuu iga sii socday ilaa aan ka rajagabo oo aan aniga dhan lafalafa noqdo. Ninkaas xanuunka maxaa u keenay? Xanuunka waxaa u keenay waa dembigii uu galay oo ahaa zinada. Qofkii zina gala oo haddana aan ka toobad keenin oo Allah subxaana watacaala aan u laaban, dembigii Ilaahay ma mooga. Adigu haddaad ilowday dembiga aad gashay oo zinada ah, ama adigu aad isleedahay maalin un Ilaahay u laabo, ogow Allihii ku abuurtay kuma mooga. Ciqaabteedana waad maraysaa adduunyada, aakhirana waad maraysaa. Laakiin shuruuddu waa maxay? Waa inaad Allah subxaanahu watacaala u laabataa oo toobad Ilaahay weydiisataa oo mar dambana aadan ku laaban falkaas xun oo foosha xun. Zinadu waa foolxumo, zinadu waa dembi, zinadu waa naar ayaa lagu galaa. Zinadu ciqaab adduun ayay leedahay, ciqaab aakhirana way leedahay. Gabar haddii aad xumaysid oo faraxumaysid oo aad ka sinaysatid, ogow. Haddaba qof kasta oo muslim ah waxaa loo baahan yahay inuu ka dheeraado zinada, inuu iska ilaaliyo inuu gabar nin ajaanib ah ama gabar ajaanib ah khilwo ay sameeyaan, waayo shaydaan ayaa saddex ku noqonaya. Qofku waa inuu Ilaahay ka cabsado haddii uu rabo inuu guursado guur xalaal ah oo wanaagsan. Haddii kalena inuu soomo qofka ayaa waajib ah, oo soonkaas qofka waxyaalo badan ayuu ka bi'inayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu Allah subxaanahu watacaala weydiisto dembi dhaaf inta uu nool yahay, inta uu waqtiga haysto iyo enerjiga iyo caafimaadkaba. Dembi haddii uu kaa dhacay, Allihii ku abuurtay toobad waa kuu furan tahay waqti walba. Ilaahay ku abuurtay bari, Ilaahayna waxaad ka baridaa inuu dembigaaga dhaafo.
Ilaahay waxaan ka baryanaa dembigeena kii hore iyo kii dambe inuu dhaafo. Qof walba oo Muslim ahna muraadkiisa Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo. Videogan.